Aada u adag waaye. Horta koo waxa i geesinimo geliyay waxaa waaye, alxamdulilah, caruurteyda oo kortay oo markii ay runtii aada u yaryaraayeen aysan ii suura geli karin, laakiin weligay aan ku hamin jiray goormee noqonee, goormee wax qabanee. Maxaa yeele weligay waxaa ogaa inaan xagga ku miro dhalin badanahay xagga iyo inta. Midda kale, odagaygo runtii aada ii saaciday oo arrintaas ila garab galay, aadaana uga mahad celinaya, igu saaciday. Midda saddexaad waxaa ogahay wadanka waxaa kasoo tegay maskaxdii. Waxa dhibaatada ee uga baxay la-adahana waa maskaxda kasoo tagtay, dadka kasoo tagtay. Haddii dhowr qof lagu noqon lahaa, haddii dadka uu noqon lahaa, dagaaladan waa naga bi'i lahaayeen, dadka dhibka wadana waa ka adkaan lahayn, waana iska celin lahayn, nabadna Soomaaliya oo dhan way gaari lahayd.
Laakiin Xalimo, ku shaqaynta meel aan nabad ahayn, nafsadaada, waxaan la soconnaa intaasoo aqoon-yahan ama dhaqaatiir oo waddan ku laabtay in si markaas bartilmaameed si ahaana loo dilo ama dhibaatooyin loo gaarsiiyo. Marka arrimahaas oo jira, sow caqabad meeshii taagan noqon mayso in dalkii lagu noqdo wax la qabto?
Walaahi sida aan u micnaysano waa anaka hir oo takhaatiir ama macalimiin ama aqoonyahan oo hal mar tegay ma jirin. Hal hal qof tegay oo hal halka qofna bulshada meeshaas ku nool wixii gaarayaa gaarahaya. Halkanba waa aragtay, haddaa dhimanaysid waa lagu dhimanaya. Wiilasha dukaanka iska gadanaya waa aragtay oo kasoo cararay dhibaatada meesha lagu dilay ay ku timid. Laakiin waxa waaye noqoshada hadday noqoto dad badan oo isla socdo. Tusaalena waxaa noo ah, muxuu ahaay, Somaliland. Somaliland aqoonyahankeeda iyo dadkeeda u laabtay, heerka ay maraysana waa aragtay. Markii aqligaa shaqeynaa, markay aqoontu tagto aqligaa shaqeynaa. Hadday aqoon badan ay noqon lahayd, dad badan oo aqoon leh ay noqon lahayd, dadka qoryaha leh waa wax waa la fahamsiin lahaa. Hadda muddo 2 sano aan jooga, alxamdulilah, Ilaahay dhibaato iguma tusin. Waa ogahay haddii waqtigeyga yimaadana inay igu dhacayso.
Waa gartay. Ugu dambeynta marka, talo iyo tusaale hadday noqon lahayd dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan ee barnaamijka daawanaya, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maxaad ugu dambeynta barnaamijka adoo soo gabagabeynaya aad dadweynahana daawanaya aad ku oran lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa 20 sano waa soo fiirsanayna waxa dhacayay wadanka. Annagaa iskale, marti kama nihin, dad kalena nooma hagaajinayaan, annagaa hagaagsanayna. Waxaan u malaynaa inaan wax yar qabtay. Haddii 100 qof oo i raaci lahayd, inta aan qabtay ka badan ay qaban lahaayeen. Marka waa la iga wada aqoon badan yahay, waa la iga wada fikrad badan yahay. Waxaan u malaynaa wax weyn inay isbedeli lahayn. Walaalahay waxaan kula talin lahaa wadanka annagaa iskale, aan ku mitidno, aana caymino, caymis u baahan yahay.
Waata Xaliim, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga aadna siisana waa kaaga mahadnaqaynaa.
Waa mahad.
Waaga daawadayaal, qadarkaasi myuusiga iyo waraysigii ka horreeyey aan la yeelanayey Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo ah madaxa howlgallada hay-adda iida ee gobolka Galgaduud. Halka aad daawadayaal kala socoteen waa Somali TV.